Okay, xoogaa heesaan kasii nasanaynaa. Program baan meeshaan usoo gala horta inaan qabto, moogta?
Haye, warka isii.
Ama aan sameeyo. Programka anigu aan watay in aan sameeyo, horta inaan idiin sheego, maxaa la yidhaahdaa, ma og tahay maalin dhaweyto ama ayaamahan oo dhanba waxaan u ololeynayay, let me see sawirkiisii aan soo qaatay. Waxaan ka ballan qaaday naftayda, nolosha naftayda aan ka ballan qaaday mar walba oo aan joogo in aan xuso ninkaa laga gardaran yahay. Ma maqasho sheekadiisa?
Ninkaas ma xiran yahay? Waa ogahay, habeenaa qolkaaga weli ma xiran yahay?
Ninkaa weli waa xiran yahay. Aniguna ma daynin nin haramaahi. Saraakiil waxaan la hadlay dalka jooga, xataa ilaa iyo Puntland jooga. Codka idin maqashiinaya xataa anigu nin kaftama miyihi, mogta.
Inaan laandheero banaanka dega waa ku ogahay.
Ah, ani ma kaftamo, ani ma kaftamo. Laakiin isagoo dhan inaan wada dhegeysiiyo ma rabo, because waxaa waaye hadal aan annaga noo qaas ah baa jiray oo garanaysa sugbal. So maxaa la yidhaahdaa, dhegeyso, waxaan rabaa sakana bas inaan idiin daaro bas. Marka kadaa cuudka, wallaahi niman baan la hadlay, qasab waa in la soo daayo.
Ma la soo daynaa?
Haa, qasab waaye.
Laandeero.
Saraakiil waaweyn baan la hadlay, dhegeyso, ana hadlaya.
Marka waxaa la rabaa dadka laftigooda in lagu aamusiyo systemka lakuulka la soo daynaya.
Wallaahi ninkaas haddaanan la soo daynin, haddaanan ninkaas la soo daynin, balaayaa soo socota, balaayaa dhacaysa. Ah, waa kaas. Maqash, waa la soo daynayaa baa la yidhi. Anigu dee nin xataa tartiib tartiib iyo baryo baryo u hadla ma ahi. Markaan dadka waaweyn la hadlayo, awood baan tusaynaa, waa maquuninaynaa, qasab baana lagu soo daynayaa dadka.
Lagu soo daynayaa wallaahi.
Ma dhici karto nin muwaadin Soomaaliyeed in loo xiro qof kale Ajaanib ah, absolutely.
Qof ajaanib ah. No.
Ha.
Yaasiinoo, maanta qolkay gabaraa timaade.
Haye.
Maama ah, waxay tiraahday madaxweynaha Afrika jooga, madaxweyne Afrika kamid, waxay tira wadankiisu kan u sameey. Waxaa ku dhahay salaamu calaykum, anoo ii xayeysiinin baan ku dhahay Afrikaan kala Xasan Sheekh meeshaan ku dhaliil, Sheekh Shariif ku ammaan, Farmaajo ku ammaan, Ismaaciil Cumar Geele ku ammaan oo ku dhaliil, Mustafa Cagjar, waxaan dani maxaa lagu dhahaa, Qoorqoor bartaan qol Soomaaliyeedaan ku dhahay ha u samaynin xayeysiin wadan kale Africa waxay qabsadeen. Am Somalian and thank you for that. Adiga haddaanan ku arki lahayn ana cunsuri ahaa jiray, ma fahamte? Laakiin adigaan kugu sii dayday, runta kuu sheegaa, kudayshaa mudan tahay. Marka xaggaas laga hadlaa, aniga Soomaaliya ahay, that's it. Waxaa ku dhahay haddaa rabtid inaad xayeysiinaysid, maxaa lagu dhahaa, nin kala wadankiis Afrikaan iyo Nigeria wax samaystay, qolkooda ugu tagaan ku dhahay. This Soomaaliya waa qolkaas ka lahaa ku dhahay, ka cararaydo meesha. Qalbisaafi soo dhow, Qalbisaafi xitaa way joogtay.
Ah, precies, exactly.
Of course, Ismail Cumar Gali is a part of Somalian.
Wallahi hadda nin baan la hadlay oo aanu meesha Waxaan u baahan ninkaasiti waa qasab in la soo daayo.
Thank you very much. Inaad ka shaqaysid
Wallahi meel kastaan u maray, cid aanan la hadlin male, cid aanan la hadlin. Of course madaxweynaha lama hadlin, laakiin inta kaleeto waa la hadlay. Markaan hadlayna anigu dee jixin jix male, yani si sax ah waa inaan u hadlaynaa. Ninkaasiti muwaadinka Soomaaliyeed ee qoraxdaas u taagan in uu nabadgelyada ilaaliyo, suuqaasiti ammaanada ilaaliyo, how many, micnaha boqolaalo malaayiin dollar ayaa maaragtay dollar ayaa ku jirta meeshaas oo aysan qaadanaynin. Ninkan waa ammaan. Muud baad ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, kuma maqalno. Ah, hadda ka baxay.
Hadda soo laabtay kola gabadha hadda dhayman ay soo wacday.
Haye.
Marka waxaa waaye Sheekada adaa ku wadatay. Horta waxaa kaaga mahadcelinayaa in aad ololadan samaysay. Wiilkan xaq uma laha, dalkiisuu joogaa. Wiilkaana waa wiil ajaanib ah. I am from Somalia, Soomaaliya ahay. Dalkayga qof ajaanib ah laguma xiraayo, qof kale looma xiraayo. Ha.
Qof muwadani ah looma xirayo mid ajaaniba.
Yes.
That's it.
Yeah.
War kale ma jirto. Dadkuna waa inay nala fahmaan waxa aan u soconno.
Fiiri, waa dhici kartaa qof Soomaali ah qof ajaanib inuu kow ka siiya. Xaqeeda la marna, dastuurka waddanka ku yaala la marna, that's it. Laakiin cunug yaroo dhangad lagu dhuftay oo weli edabdarro sameeyey, se lagu xiraa? Ii sheega.
4 sano oo xariga ee sanad kaleeto uusan shaqaysan karin.
Taada kale fiiri.
Iyo $1,500 oo ganaaxa, saa ku dhici kartaa?
Waxaan iga daa, dadkan waa wada cawaan.
Ah, dadku waxay leeyihin waa la dulmiyey, weliba dulmi weyn. Yes, absolutely, waxaanu qaadan karna ma aha. Ninkan waa nin muwaadin ah, ammaana iyo amniguu sugayaa. Dadkaas oo dhan baa joogista meesha uu joogo intaas oo dhan ammaan bay helayaan, ammaan bay dareemayaan. Cunugan intaa la eg aabbihii iyo hooyadii baa hayn waayey, suuqay soo direen. Bal fiiri, waa duhur, cadceedda eeg, cadceedda halka qoraxda. Faciis iskuulley jiraan ama guryahooday joogaan.
Waa edab daran.
Isaguna waa ciyaal suuqoo suuqu maraya.
Taas in la garaaco, la karbaasho, weli waxay meelaha ilmaha dhaqan celiska la geeyo. Waa kasii horjeeda meelaha ilmaha lagu tababaro la karbaasho in la geeyay ahayd. Maxaa dhacay?
Ha, waxaa jooga qolooyinkan carab leefleefka iyo qoladii Carab Saalax oo anagu aan ku dheganayn ee canuga lama taaban kara kuleeyahay. Wallahi inta la taabtaa lama qaar siibaya sida xoolihii baad keenaysaa. Soomaaligu waa Soomaali, isagaa dhulka iska leh. Kan yimid waa inuu yiraahdaa "Thank you." Wuxuu meesha ku joogaa waxaa weeye ninkaa amniga uu samaynayo buu meeshan ku joogaa. Haddii kaleeto xabadaha la isu qaadan lahaa, baabaha baa la iska dhigi lahaa, isaguna ma iman kareen. See wey ninkan waxay ahayd in la siiyo maxaa la dhahaa, in la siiyo waxay ahayd thank you.
Bilad sharafeed.
Bilad sharaf, ha, bilad sharaf in la siiyo ahayd.
Cunuga akhlaaq ma laha. Habartii odayga dhaleen akhlaaqda maxay usoo bari waayeen?
War haddayba soo barin xataa, ninkan axsaan buu sameeyey. Cunugubu intuu u dhangadeeyey gurigu aadi lahaa. Hadda fiiri cunugaas.
Fiiri Yaasiin, Yaasiin,
Ilaahay baa kugu dhaarshay, waa kaaga baxa isu abaayo. Cunugan hadeertaan ninkaas weyn baa inta loo qabtay baa loo duleeyey, baa cagihiisa la hoos keenay. Cunugan marka uu 15, 20 sano uu gaaro, Soomaalida uu ku dhex nool yahay wuxuu u haystaaba inuu ka fiican yahayba.
Absolutely.
Ha, addoommadiisiibuu u haystaa. Ma dhici karto marka, wallahi inay dhicaynin.
Fiiri Yaasiin.
Ballan Ilaahay waxaan ku dhigay haddaanan ninkaasay inta la soo daaya ma ahe, weliba aba yani la marinin, maxaa la yidhahdaa, raaligelin buuxda la siinin. Ballan Ilaahay waxaa ah waxa qaxooti meesha jooga oo dhan, sidii ma xasuustaa Oromada jidka lagu garaacaya, annagaa kicinay dhalinyarada. Hadeertaana inaan dhalinyarada kicinno, Carab kasta iyo muwalad kasta iyo Yemani kasto jidka lagu garaaca, been maaha.
Absolutely.
Ha, dadka shacab, war fiir, ummadda waxaa kala haya waa sharci. Ninkan sharci looma marin. Ha, sharci ma loo marin, edab daraa lagu xiray, kibir iyo batrad baa lagu xiray. Nin Soomaali ah baa waddankiisii lagu gumaysanayaa. Ha, waxaa waa taasa Carab Saalaxdii waxay leedahay carab tus. Carab Saalax, idinkaa Puntland jooga, idinkaa laydinka bilaabaya. Wallaahi billahi idinkaa laydinka bilaabaya. Wuxuush yahay. Bal intaasay la eg tahay, waa naag weyn. Markaase waxay rabtaa in cunuga muxuu ahaa Yamaniga ah loo duleeyo. Carna tus, war waa ku tusayaa, waa sugin. Dadka way xanaaqayaan, dadka tartiib tartiib iyagoo kacsan baad arkaysaa. Ummadda Soomaaliya Soomaali baa iskale, Yamani ma laha, Carab kaleeta ma laha, qashin kaleeta ma laha, shurunshuur ma laha, garacyo ma laha. Orda waddankiina aada, socda, ku noqda meeshaad ka timaadeena qashinka ahayd. Meeshan Soomaali baa iskale, dadka meesha joogo ayaa iskale. Haddaadan ruulkooda iyo aadan u joogaynin, aadan mahadsanid dhehaynin, you will be go.
Gone. Meeshaas dadka ka shaqeeya iyagaa baxsaday cashuurta, iyagaa meeshaan dhistay, iyagaa nabadgelyadan samaystay. Cunugaa yar iyo qoladan Yemani leefleefka ahna way dhammaanaysaa. Istooriyada soo baro. Naagtan meesha naaha iga rafan, meesha naasaha la dhicin, ordo meelaha kale aad. Annagaa samaynayno waxaan samaynayno, adiga kaala tashan mayno. Waxaan samaynayno annagay noo taallaa. Adigu bowdigaabka ahow, bowdigaab baad ahayd, weliba muwalad ah baan u malaynayaa. Garaca meesha ku dhashay xataa aan la aqoonin. Get lost, ya, get lost. Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Yaman markaa tagto, wallaahi inaysan xataa aadan ku ogoleen magaalada inaad geshid. Horaa lagaa qabanayaa, xero qaxooti baa lagu geynaya, waxaa lagu leeyahay qaxooti, lacag baa la rabaa in UN ta looga qaato. Magaalada ma geli kartid. Iyaguna haddeertaan magaaladii dadkii soo dhexgaleen, xataa dukaamay furteen. Fiiri, bal fiiri saan uga gobsannahay, dukaamay furteen. Dadkan waa in xeryo loo sameeyaa magaalada ka baxsan, halkaa lagu hayaa UNHCR iyo UNICEF iyo, ma garanaysaa, World Food Program iyo qolooyinkaas inay ka shaqaystaan oo magaalada banaankeeda la geeyo, xataa meelaysan kasoo lugeyn karin in karantiin meel lagu siiyo waayo, dadkaba aysan soo dhexgelin. That's exactly waxa ay ku sameeyaan Soomaalida markay Yemen tagaan. That's exactly waxay markay ay tagaan halkaa lagu sameeyo. Xerooyin, soo dhawow doctor, xerooyin waxaa jira xataa loo baxshay jaxiima. Kufsi lagu sameeyo 3000 oo Soomaali ah oo dumar u badan iyo rag xataa ay ku jiraan baa raq iyo ruux meel ay dhigeen la la'yahay.